Ilaaha mahad iskale oo noo suurtageliyey inaan maanta aan ku wada kulanno xarunta Macadka Samadoon, inaan ku wada kulanno. Marka labaad waxaan soo dhaweynayaa dhammaan marti sharafta, ugu horeeyo coordinatorka Cabdirasaaq Yuusuf Ismaaciil iyo abukaate Cabdulaahi Maxamed Jimcaale. Soo dhawow mar labaad iyo mar saddexaad. Waa ardadiina aad ka maqnaydeen anaka inta maalmahan aan isku bursanaynay. Marka sidoo kale marti sharafta soo dhawaad aan leeyahay marka ugu horeyso. Intaas kadib, workshopkeena 4ta maalmood socday wuxuu ku saabsanaa dowr munadamaat aduwaliya fi ximaayati xuquuq alinsaan, kaalinta ururada caalamiga ay ku leeyihiin ilaalinta xuquuqul insaanka. Sida Ustaad Hilowle ka dhawaajiyey aayaddii Qur-aanka ahayd, "Walaqad karamnaa bani aadama", rasuulkuna uu leeyahay "Acdi kulli dii xaqin xaqahu". Intaasaan ugu filan horta in qofka karaamadiis la ilaaliyo, wuxuu leeyahay in la siiyo, sawaaun kaana ha yaraado ama ha weynaado. Qofka aabbaha aabiis aabbanimo lagu ixtiraamo, canug yar booskiis lagu ixtiraamo. Markaan u imaano marka xuquuqul aadamaha, rasuulka hadda waxaan u maleynayaa Universal Declarationka marka oo la sameynayo 1948-dii, waa 200 oo sano in ka yar waaye. Laakiin rasuulku wuxuu ka dardaarmay intaasoo qurun ka hor uu nala hadlay in bani aadamka qofka xaqiisa la siiyo, khaasatan katiibada oo ciidamada oo kale markuu meel u diraayo waa la dardaarmi jiray. Wuxuu dhihi jiray: "Intaliqu bismi illaahi wabillaahi wa calaa millati rasuulillaahi." Markaasuu dardaarta bilaabi jiray: "Laa taqtuluu sheekhan faniyan", ha dilina qof da ah haddaa aragtiin, ha dilina, walaa tiflan walaa sagiiran, qof yar iyo sabigaba yaan la dilin. Laa taqtacu shajara, maaragtay ilaan kufaartii aad qabsateen intaad dhahdiin, geedaha waaweyn oo banaanka hadda ku yaala oo kale ha gubinna, lianna waxaa ku nool shimbiraha ku nool, xaqooda ayaga naftirkooda in la siiyo, la ilaaliyo waa wax meesha ku jira. Laakiin caalamul islaam markuu hurday waxaa loo soo buwag oo jaabka laga soo jaftay oo conventiona la yidhaahdo 1948-dii iyo areadaas inta u dhoweyd baa waxa waa Geneva 1 iyo Geneva 2 iyo Geneva 3 baa caalamka hadda la isku dhaqaya. Inaka oo ka xadaaraysanayn weli waa ka seexanay wax yar. Markaan Soomaali ahaan usoo laabano, subaxii keliya markaad martid waddada Maka Almukarama, waxaad arkaysaa ilmo tiro badan oo aan haysanin wixii loogu talgalay oo ahaa xaajaadkii asaasiga ahaa. Qofka baniaadamka wuxuu xaq u leeyahay inuu helo meel uu seexdo, inuu helo waxuu cuno, wuxuu xaq u leeyahay inuu waxuu xirto uu helo. Intaasoo dhan uusan haysanin oo banaanka luuqyada maaragtay uu jiifo, markuu soo kacana uu ka fikiraayo maxaad cuntaa, inteed ka bilaabaysaa. Dadka kale naftirkeeda wax soo barteen maanta hadday shaqo doontaan naftirkooda, waxaad arkaysaa in sidii oo ka 12-kii sano iyo 18-kii sano waxbarashada soo jirtay aadan helaynin xaqaagee, yaa kuwata lagu leeyahay. Xadiidkii oo ahaa "Laa fadla licarabiyin calaa cajam walaa aswad iyo walaa abyad", qof ka fadli badan ausan lahayn baa lagu leeyahay qof waasataa keen ama yaa kuwato. Xuquuqul insaankan waxaa waaye ahdaaftiisa ugu weyn without discrimination, dadka inaan la kala saarin waaye. Marka aad iyo aad baan idin salaamayaa, waqtiga aad oo ciriir nooga ah. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u mahad celinayaa dhammaan bahdii ka faa'iidaysatay kooskan oo 4ta maalmood noo socday. Intaas in ka badan waxaan rajeynayaa inaan wada qaadano. Martida mar labaad waxaan leeyahay ayagana soo dhawaada. Si gaar ah, man laa yashkuru nnaasa laa yashkuru Allah, waxaan u mahad celinayaa Macadka Samadoon, agaasime Doctor Awees Sheekh oo noo saamaxay fursaddan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.